Mashruuca JPLG-ga ayaa maanta markii ugu horreysay laga daafuray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Mashruucan ayaa ah mid lagu horumarinayo degmada Laascanood, waxaana markii ugu horreysay maanta mashruucani laga hirgelin doonaa gudaha degmada Laascanood. Duqa degmada Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa sheegay inay muddo badan sugayeen in mashruucani uu soo gaadho degmada Laascanood, waxaana mashruucani saaka si isku mid a looga daafuray gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Saraar. Waxaana mashruucani dahafuray duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale uu helinayo xogayaha dowladda hoose, waxaana goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, waxgarad, xildhibaano iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Dhammaan shacabkii iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa mashruucani lagu horumarinaya magaalada Laascanood soo dhoweeyey.
Mashruucan aanu idiin wadno ee ay fulinayso dowladda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha ka yahay, waxaa la gartay in mashruucan oo muddo socday lagu soo fidiyo gobollada bariga oo ay ka mid tahay Laascaanood, Ceerigaabo iyo Caynabo.
Haddaba dareenkan maanta reer Sool iyo madaxdiisa waxa aan leeyahay mashruucaasi waa mid horumarineed. Qaybtii muxuu aha aad sugayseen muddada dheer inaad ka guddoontaan xukuumadda ayaannu marka hore idiin wadnaa, naga guddooma.
Madaxweynaha Muuse Biixi iyo dowladdiisa ku taliyey haddaan kii hay-aduhu gaadhayn miday jeebkooda ka bixiyeen in la gaadhsiiyo gobollada bari, waa ka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga dowladdaadu waa mahadsan tihiin.
Reer Sool haddaynu nahay waannu isku tashannay, wax badan baannu annagu qabsannay, nabadgelyadayadii ayaannu qabsannay oo meel uga soo wada jeesannay. Leeyahay waxaannu filaynay Laascaanood, Xudun, Taleex, saddexdaaba oo A iyo C iyo B ahaa waa idiin wadnaa.
Mashruuca noo yimi waannu soo dhowaynaynaa, waannu qaadannay, waannuna guddoonnay.
Mashruucan sharafta leh ee dowladda Somaliland noogu soo deeqday waannu ka guddoomanay, waxaanu uga guddoomanay kabyalaab baannu kaga guddoomanay.
Noo timi ee maanta noogu horrayso ee 8 sannadood waqooyi jirtay, maxaanu qaadan ma aanu qaadan waayin Cawil labadii nin ee uu sheegadee wax wada lahaa ee uu yidhi waxaaga iga qaado, maantay noo timi waa qaadannay.
Ugu horreeyey ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay qabato, wixii ugu horreeyey ee inoo yimaada weeyaan. Anugu kolay mashaariic kaloo ina soo gaadhay, taa Kuweytiga ee inta la dhagax dhigay aynu la'nahay mooyaane, mashruuc kaloo ina soo gaadhay ma garanayo, mana maqaloo gobolka soo gaadhay.
Iyo xogayaha fulinta iyo maayarka degmada, iyagana waxaan kula dardaarmayaa arrinka halbowlaha aad saaraysaan laba qaybood. Ha ugu horrayso horta qaybta waddooyinka.
Intaynu cunaqabataynta jebino, inaynu inagu isku tashanno oo lacagta jeebkeenna ka soo saarro, aynu wax qabsanno. Dowladda hoosena inay bajad intay samaysato inoo soo bandhigto, iyada maanta mashruucaasaanu fulinaynaaye, shacabka oo idinkaanu lacagta idinka rabnaa, iyaguna ay maamulkii iyo taladii keenaan.
Waan ku talin lahaayoo dadka gobolkan ka soo jeedaa runtii gobolkan markaad eegto gobolladun buu la mid yahay xagga waxqabadka iyo meelaha qaar. Waxaan isleeyahay haddaynu innagu wax qabsanno oo aynu isku tashanno sidii ragga qaarkii ay ka hadleen, waxqabad kalena waynu helaynaa.
Marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan dowladda hoose keliya looguma talagelin mashruucan. Marki waa mashruuc aada u guda ballaaran, waxaa loogu talagalay insaanka bini aadanka in la hormariyo. 2000 markii la maraayay waxaa Qaramada Midoobey waxay samaysay waxa la yidhaahdo Millennium Development Goals oo lagu horumarinaya bini aadanka, maxaa ka dhiman, muxuu u baahan yahay.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa degmada Laascaanood, gobolka Sool. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa, waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay idinka waa marka horeysa horta dawladda inaad la shaqaysaan.
Inaad la shaqaysaan dawladda idinku aad iyo aad yay muhiim u tahay, waayo hadday aadan dawladda la shaqaynin, tan iyo mid kale toonna la heli maayo. Mashaariicyo fara badan baa anjindaha inoogu jira, waa inoo soo socdaan, waynu helaynaa.
Gebagabadii, duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo hadalka soo dhameeyey ayaa sheegay inay guul ka gaadheen soo xirigelinta barnaamijka JPLG ee degmada Laascanood.
20-ka waxaa farxad weyn oo ah in magaalada Laascaanood aynu ka daafurayno mashruuc in badan aynu sugaynay, in badanna dadku ay maqlayeen, laakiin aana soo gaadhin. Mashruucii, Ilaahay mahaddii, waa mashruucii loo jeeyey JPLG. Mashruucaasi maanta wuuna soo gaadhay, waynagaa magaalada Laascaanood ku daafuraynaa. Waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo dadaal weyn geliyey sidii mashruucan u soo gaadhi lahaa degmooyinka bariga ama Caynabo, Ceerigaabo iyo Laascaanood oo ay maanta aynu ka daafurayno. Farxad weyn bay noo tahay guud ahaan dowladda hoose iyo golaha deegaanka in mashruuca uu maanta Laascaanood inala taagan yahay.
Maxamuud Guray, Laascaanood.